Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow muuqaalkan cusub. Waa anigoo ah Maxamed Khadar. Waxaad soo eegtay ciwaanka, waadna soo akhrisay, kadibna waad ku qanacday muuqaalkana, gudaha ayaad soo gashay, sax? Hadda waxaad doonaysaa inaad ogaatid qodobada aan kuu sheegi doono ee sirta ah ee dumarka ay ragga ku jeclaadaan, soo maaha? Inakeen isoo raac. Allah subxaana wa tacaala markuu ragga abuuray, haddana wuxuu abuuray dumarka si aan ugu degno, ugu xasilno. Dhexdeennana wuxuu dhigay raxmad iyo naxariis, jacayl iyo naxariis. Nolosha labada qof ee labka iyo dhadiga ah waxaa sal u ah iskuna keeno jacayl. Jacaylku waa aas-aaska nolosha labada qof ee guriga iskula nool. Marka ay doonayaan ragga inay guursadaan, waxaa lagama maarmaan ah inay haystaan qodobo gaar ah oo ay ku xushaan dumarka ay rabaan inay guursadaan. Inkastoo rag oo dhan isku dooq ahayn, haddana waxaa jiro waxyaabo laga siman yahay oo rag oo dhan ay ka siman yihiin. Sidoo kale dumarka markay doonayaan inay reera yeeshaan ama qofka ay nolosha la qaybsanayaan, waxaa lagama maarmaan ah inay xulato qofka ay la noolaan lahayd. Waxay ku xulanaysaa dooqeeda iyo jacaylkeeda iyo nafteeda sida uroon ayada ay doonayso. Rabitaanka qofka wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa inuu helo qof asaga uu ku qanacsan yahay, noloshiisana saameyn buuxda ku leh. Hadda waxaan isla garanay in xulashada qofka nolosha lala wadaagayo ay tahay mid u baahan waqti iyo dadaal iyo juhdi gooni ah. Waxayna ku salaysan tahay, ayaan nidhi, dooqa qofka uu leeyahay, waayo dadku way kala dooq duwan yihiin, qofba si ayuu wax u arkaa. Inkastoo guud ahaan markii loo fiiriyo dumarka iyo ragga, ay ragguna dooq gooni a leeyihiin, dumarkuna dooq gooni ay leeyihiin. Haddaba maanta waxa aynu ka hadlaynaa waa qodobada dumarka ay ku xushaan ragga. Waxaan idiin hayaa sideed qodob, sideed qodob, sideedaasi qodob oo gabadha ay ku xulato qofka ay la noolaan lahayd. Qodobka koowaad, gabadhu waxay jeceshahay ama ay ku xulataa ninka ay doonayso inay nolosha la wadaagto inuu ahaado qof xigmad badan. Cajiib! Yacni qofka xigmadda badan waa qof hadallada uu ku hadlo ay kontaroolan yihiin, kooban yihiin, marnaba aan laga xiisa dhacaynin, murtina leh. Gabadhu waxay jeceshahay ninka aan maalayacni ugu sheekeynin ee runtana ugu sheekeeya, waxyaabo ay wax ka faa'iideysana ugu sheekeeyo. Marka uu sheekeynayana ay u aragto in nolosha wax ka ogsoon, adduunkana la socdo, sidoo kale iyadana wax ka bedeli karo, adduunkana wax kusoo kordhin karo, waxna ka bedeli karo. Waayo qofka markaad hadalkiisa dhegeysato ayaad qofnimadiisa wax ka mida qiimeysaa, soo maaha? Marka dumarku waxay jecel yihiin ninka xikmadda badan ee aanan iska hadlin, hadalladiisuna maalayacni aysan u badnayn, sheekadiisana ay marnaba ku caajisaynin. La iskama dhigi karo inaad noqoto qof xikmad leh, laakiin waxaa la iska dhigi karaa inaad noqoto qof hadalkiisa uu kontaroolan yahay, wax uu ku hadlayana la socon karo. Xikmadda waa wax Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo, waxayna ku xiran tahay hadba fahanka qofka uu Allah subxaana wa tacaala siiyo, waayo dadku way kala fahan duwan yihiin. Qodobka labaad, gabadhu waxay ku xulataa ninka ay nolosha la wadaagayso muujin qofnimo, yacni inuu ahaado mid muujinaya qofnimadiisa. Maxaan ka wadaa mid muujinaya qofnimadiisa? Yacni aanan qarsan dareenkiisa, aanan isla weyneyn, aanan kibir badnayn, waxa uu yahayna ku qanacsan, aanan iska dhigin qof kale. Yacni xilliga murugadana muujiyo murugada, xilliga farxaddana farxadda muujiyo. Ragga qaar waxay iska dhigaan bir aan jabin, waxayna iska dhigaan rag aana ooyin marnaba, aanan murugoonin, jacaylkana aanu jilecsanayn. Runtii xaqiiqada sidaa ma ahan. Jacaylkuna cid walba uu ka adag yahay, rag iyo dumarba waa iskugu mid. Marka gabadhu waxay jeceshahay midka dareenka murugada iyo farxadda labadaba leh la qaybsado. Yacni waxay u arkaysaa qof aan iskala weyneyn. Laakiin qofka hadduu noqdo qof wax walba oo lasoo gudboonaado qarsada, haddii ay murugo tahay, haddii ay farxad tahay, wuxuu ekaanayaa qof iskala weyn iyada. Waxayna jeceshahay qofkaan iyada iskala weyneyn ee midka u ah, yacni qofka aanan beenta badnayn, aanan dareenkiisana qarsanaynin, ee dareenkiisa la wadaagay. Qodobka saddexaad, gabdhaha waxay jecel yihiin oo ragga ay ku xushaan inuu ahaado ninka nin aanan faan badnayn, nin aanan faanin. Yacni waxay ka agdhowaanaysaa ninka beenta badan. Tusaale ahaan, waa inuusan ahaanin waqtiyada ay sheekeysanayaan mid been kula sheekaysta, aanan oran xagga ayaa markab ii joogaa, inta diyaaradtaydaha kasoo degayso, shala ayaan intaasoo baabuur soo iibiyey, deked heblo waxaas ayaa iga soo degayo, bakhaarkaas iyo bakhaaradaas anaa iskale, baabuurta xagga socota aniga iskale, intaasoo qof ayaa ii shaqeyso, dukaamadeyda waa qeybtaas iyo qeybtaas. Waxyaabahaas dumarku ma jeclo run ahaantii. Taasina waxaa sababo fikir khaldan oo dumarka laga aaminsan yahay Oo ah dumarka inay jecel yihiin ninka lacagta leh. Xaqiiqatan sidaasi ma aha. Dumarku qofkay jecel yihiin waan sheegi doonaa, waana soo wadnaa, laakiin dumarku ma jeclaa qofka lacagta, waxayna ogsoon yihiin lacagtan inay dhammaato, jacaylkuna uusan dhammaaneyn. Marka gabadhu waxay ku xulataa ninka inuu noqdo mid aanan faanin, been badnayn, khiyaalina ugu sheekeyneynin. Qodobka afaraad oo gabadhu ay ku xulato ninka ay nolosha la wadaagayso waa inuu ahaado mid nadaafad leh. Nadaafaddu aadanaha dhammaantood way jecel yihiin. Nebi Maxamed sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: "Annadaafatu shatru liimaan." Nadaafadda waa qeyb ka mid ah iimaanka, waa iimaanka barkiis. Qof walba uu jecel yahay nadaafadda. Gabadhuna waxay ku xulataa ninka inuu naftiisa iyo gurigiisa iyo meeshuu kasoo kacay isagoo dhan uu yahay qof nadiif ah. Yacni nadaafaddu waxay soo jiidataa nafta. Marka gabadhu waxay ku xulataa inuu ahaado mid nadaafad badan. Yacni nadaafaddu ma ahan inaad sidii gabdhihii isu tirtirto, inaad sidii gabdhihii wax isma ee nadaafaddu waxay tahay inaad ilaaliso adiga jirkaaga iyo naftaada. Sidaa darteed gabdhaha waxay ku xushaan inuu ahaado mid nadiif ah markasto. Qodobka shanaad oo ay gabdhuhu ku xushaan ragga waa inuu ahaado mid naxariis badan. Naxariis, naxariis, naxariis. Naxariistu waa qeybta ugu weyn ee jacaylka. Jacaylkuna wuxuu ka samaysan yahay kana abuuran yahay naxariis. Haddii ayna naxariis jirin, jacayl ma jiro. Gabadhu waxay ku doorataa inuu ahaado mid naxariis badan. Naxariistu maahan inuu keligeed u naxariisanayo, laakiin waa inuu yahay mid qalbigiisa ay ku abuuran tahay naxariis guud oo basharka uu u naxariisanayo. Yacni hadduu arko qof si ah uu dareemayo murugo, uuna ka walwalayo, uuna jecel yahay qofkaasi inuu la qeybsado murugada. Marka dumarku waxay ku xushaan ninka inuu noqdo mid naxariis badan. Yacni markay iyaduna wax ku dhacaan u naxariista, u damqado, hadallo macaan kula hadlo, soo dhaweeyo, xilliga ay murugada dareemeysana niyadda u dejiyo, farxad siiyo, aanan ka dheeraanin. Xilliga ay faraxsan tahayna farxadda la qeybsado. Waa taqaanaa naxariis waxaa la dhahaa midda waalidka u naxariisto ubadka yar ee hadda u dhalay. Taasi oo kale waa naxariis. Taasi waa naxariis. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u naxariistay, annagoo muslimiina uu inoo naxariistay, si khaasa ayuu inoogu naxariistay. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam markasto, waayo annagu waxaan haysanaa diinta ugu qaalisan diimaha, waxaan haysanaa diinta xaqa ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo dooray. Jacayl uuna jecel yahay, naxariis uu inoo naxariistay ayuu inoogu dooray. Marka alxamdu lilah calaa nicmati alislaam markasta waa inaan dhahnaa. Gabadhuna sidoo kale waxay ku xulataa ninka inuu noqdo mid naxariis badan. Ha, mid naxariis badan. Naxariistu waa jacaylka. Jacaylka oo kooban waa naxariis. Waa in laysku naxariisto, waa in laysku damqado, waa in laysku dhimriyaa, waa in laysku tanasulaa, waa in laysku dulqaataa. Naxariistuna waa wax cid walba ay u baahan tahay, dad iyo duunyaba. Qof ayaa jannada ku galay ay uu u naxariistay, uu waraabiyey. Qofna wuxuu cadaab ku galay yaanyuur uu dilay. Marka naxariistu waa waxay cid walba u baahan tahay, waana qodobka ugu muhiimsan oo dumarku loo baahnaa inay qaataan, wayna qaateen, balse waxay iyagu doorteen maahan, waa wax dareenkooda uu doortay, waayo jacaylku waa un dareen. Qodobka lixaad, dumarku waxay jecel yihiin ninka u bilaaba wax kasta. Yacni haddii ay sheeko tahay, haddii ay xiriir tahay, haddii ay hadal tahay, haddii ay waxsiin tahay, hadday farxad tahay, wax walbo waa inuu u bilaabaa ninka ragga ah. Waayo Allah subxana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Marka dumarku waxay ragga ku xushaan inuu ahaado mid iyaga wax walba u bilaabo. Inagoon kow iyo labana aan dhihin ayaa waxaan si guud u taabanaynaa in dumarku ay u baahan yihiin ninka wax kasta u bilaabo, waayo way xishood badan yihiin. Qodobka toddobaad oo ay ragga dumarka ku xushaan waa inuu ahaado mid xasuusta waxyaabaha yaryarka. Maxaan ula jeedaa waxyaabaha yaryarka? Yacnii ragga inta badan waxay ahmiyadda saaraan ama muhiimadda siiyaan waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya, waxyaabaha ugu waaweyn. Dumarkuna waxay fiiriyaan waxyaabaha yaryarka. Tusaale ahaan, waxay ku keentay hadiyad muddo ka hor, waxaa kasoo wareegatay 3 sano ama 4 sano ama 5 sano. Iyadu way xasuusataa hadiyaddaas ay ku keentay, waxayna jeceshahay markastoo inaad adiguna xasuusnaato, waayo hadiyadda waxaa la iskugu keenaa waa in la isku xasuusto. Nabigana sal alla alay slam wuu ka dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Isku hadiyeeya aada isjeclaataane." Haddii ay hadiyad kuu keento, hadiyaddaasina aad ahaato mid xasuusto ama sheego, run ahaantii way ku jeclaanaysaa. Inkastoo ragga inta badan waxyaabahaas aysan ahmiyad siinin, haddana waa loo baahan yahay in maskaxdaada waxyaabahaas ay xasuusan tahay, waayo qanaacada dumarka ayaa ku jirto. Sidoo kale, tusaale ahaan, waxaad isku raacdeen magaalada, Waxaan idinka hor imaaday dad aad taqaanaan. Iyadoo waxay fiirinaysaa hadday dumar yihiin dharka ay ku labisan yihiin, waxayna ku leedahay: "Heblaaye ma arkaysay saaka markii inaga hor imaanaysay dharkii ay qabtay ama saakadii ay qabtay ama saacaddii ay qabtay ama wixii ay qabtay?" Inta waxyar kaaga soo taabato, markaasa waxaad leedahay: "Anigu maba sii fiirinin." Waana sax oo ragga inta badan meelahaas ma fiiriyaan, laakiin dumarka way fiiriyaan. Marka waxyaabahaas oo kale haddii aad xasuusato oo tiraahdo: "Haa, waan xasuustaa, waa saas saas," waxyaabahaas oo kale dumarka way jecel yihiin. Sidoo kale markaad sheekeysan jirteen, meel aad ku kulanteen ama meel aad farxad ku wada qaadateen ama maqaayad aad ku sheekeysateen haddii ay jirto ood xasuusan tahay, run ahaantii way jeceshahay. Marka dumarka way ku xushaan, wayna jecel yihiin qofka sidaas ah. Qodobka sideedaad, ugu dambeeyo uguna muhiimsan, ninku waa inuu noqdo mid deeqsi ah. Kaasi cid walba ayaa jecel, laakiin dumarka markii loo fiiriyo si dheeraad ah ayay u jecel yihiin, soo maha? Marka gabadhu waxay ninka ku xulataa inuu yahay mid deeqsi ah, aanan gacan adkayn, aanan qalbi xirxirnayn, aan qalbi adkayn. Waayo deeqsinimadu keliya maahan in gacanta wax la iska siiyo. Ee deeqsinimadu waxaa ka mid ah inaad qofka farxad siiso, inaad naxariis siiso, inaad weji bashaasha ku qaabisho. Waayo furfurnaanta waa ra'su maalil akhlaaq. Inaad ahaato qof furfuran akhlaaqda ayay waxay u tahay meel sare. Marka ahow qof furfuran oo markii la arko aanan laga naxaynin ee lagu farxay. Deeqsinimadu way fara badan tahay. Dumarku inta badan waxaa laga aaminsan yahay waxyaabo khaldan oo ay ka mid tahay inay jecel yihiin ninka taajirka, yacni ninka maalka haysto. Inta badan Soomaalidu waxay dadka xoolaha haysta ku xantaan inay yihiin dad gacan adag oo xoolahaasina ay ku keeneen bakhiilnimo iyo gacan adag. Hase ahaatee markaan kasoo gudubno, dumarka run ahaantii ma jeclo ninka taajirka ah, balse waxay jecel yihiin hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahaybo ninka deeqsiga ah oo xabadda xanjada uu haysto lala kala goosan karo. Deeqsinimaduna waa wax Allah subxaana wa tacaala bixiyo ee ma ahan wax la iska keeni karo. Marka gabadhu haddii ninkaasi uu yahay mid deeqsiya, u gacan furan, u niyad furan, wax kasta ugu dadaalaya, ay jeceshahay, u sameynaya, wax u hadiyeynaya, wixii u haystana aan ka hagranaynin, run ahaantii way jeceshahay. Marka aad deeqsi tahayna waa marka wixii aad bixiso ay kusoo galayaan, waayo wixii aad bixiso ayaa dib kuusoo gelaya markasta. Haddiise aad gacan adkaato oo wixii aad ku adkaato, wixii kaama bixin, si ay kuusoo galaanna way adag tahay. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ay dumarka ka fiiriyaan ragga, inuu yahay mid deeqsi ah. Waxaan filayaa inaad ka bogatay muuqaalkan uuna ku cajabgeliyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar, hoosna inoogu reeb commentiga wixii fikir ah ood inoo hayso. Insha Allah waynu soo qaadan doonaa. Haddii aad gabar tahayna oo ay jiraan qodobo aan ka tegay oo ay dumarku ku xushaan ragga, hoos ayaad inoogu reebi kartaa. Mahadsanid.